Waa ujeedaan sawirkan, intaan dhan hore way guurtay walaalkay, intaan dhexdana way sii dhammaatay. Labadan gees shay walbana haddaad ku masaajaysid oo meeshii si fiican aada ugu masaajaysid, ogo faa'iidadiisa waa arkaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaami, waa aniga Muuse. Meesha nagala socotaana waa kulan labidaar caawiya gaashaanbuurta. Dhammaan rag iyo dumar waa mahadsantihiin si sharafta la isku caawisan, anigana aad ii caawisan. Fadlan haddaan uga cusub tahay, subscribe, like, share, comment intaa kama marna. Waaya, insha Allah waa mahadsantihiin akhyaaray. Runaantii waa ku sharfantihiin si sharafta leh aad ii dhiirigelisaan, aad mar walba ii garab taagantihiin. Waaya, mar walbana waa jeclahay dhalinyarta yariiska 17 ilaa 25, 30-kaba gey. Dhalinyaro, iska ilaaliya waxyaabaha timahaaga baabi'inayo oo dhibaatada u keenayo. Mar walba ka digtoono, iska ilaali. Intaa yartahay is ilaali si hadhow aada ugu baxsatid, insha Allah. Marka waa mahadsantihiin akhyaarta. Maanta insha Allah waxaa kaloo noo wada natiijo aada u qurux badan oo maasha Allah ah, oo bil iyo 24 maalin natiijo qurux badan oo lagu keena ayaa noo wadaa insha Allah. Marka insha Allah natiijadaas intaan u galin ka hor ayaan rabaa inaan idiin sheego akhyaarta, waa mid la socda saliidan hadda cusub aan tijaabinayo. Waa un tijaabadii baa wadaa. Kolley shirkadda waxay tiri way fiican tahay, soo maaha? Dee wixii waxaa rabtaan idinka wax idin tijaabiyo ama adigaba tijaabso, laakiinse ani muhiimadda waxay tahay wixii inaan ogaado wixii waxqabad mee leedahay mise ma leh. Taas waay muhiimadda ugu weyn inaan ogaado. Haddana muhiimadda labaad aan raadinaya waxay tahay wax markii aad isticmaashid hadhow aad ka maarmaysid oo timahaaga sidaada kugu joogayaan miyay noqon doontaa? Waxaas inaan raadina waay, waa tan ugu weyn. Ilaan shay markaa isticmaashaa iska dhaafto, timahaaga inay ku joogaan ayaa fiican, soo maa? Okay, timaha haddii 2 sano, 3 sano xataa ku joogaan waa okay. Haddana mar kale amarsatid siday noqonayan waa wax fiican. Laakiin haddii wixii isla markaa joojiso, isla markii ay baaba'ayaan, taas waay macnaha dhibka ugu weyn oo mataqaanaa aan rabo inaan ka dagaalamo ama aan u raadinayo waxyaabahan. Almuhiim taas waa hadda insha Allah inaan culays ka saaro, wax kale maaha. Lana socod dee, baashi way ka yartahay tii kale, waad garanaysaan kolley, waad aragteen soo maa inay ka yartahay tii kale, waad taqaaniin sax? Way ka yar tahay, haa, si fiican uga yar tahay. Tan 30 milli waaye, taasna 120 milli waaye. Okay, marka insha Allah intaas inaad la socotaan waaye. Markaan dhahaya aniga fikir kama hayo ee kuma dhihi karo tintii hadda soo saaraysa ama hebele usoo saartaan aqaana ma ku dhihi karo. Waa midaas, waa midda aan sheegayo. Idinka macnaha fasirka hadalka si kale yuusan idiin dhicin. Waxna fikir waa ka haysaa, yes, ha, hebel hebel usoo saartay, anay iisoo saartay, qofkaasi usoo saartay, waad ogtahay, waad aragtay, markaas fikiraa ka haysaa wixii. Laakiinse haddaadan intaasba aad hayn oo laakiin shirkadda waxay tiraahdo aad haysid, shirkadda waxay tiraahdo waxaa ka muhiimsan waxaad adiga la imaado, aad tijaabiso. Haddaad tijaabiso wixii, kolley dadka waa arkeen, dad badan way jiraan oo saliida noocyo badan ayay soo isticmaaleen. Noocyada badan ay soo isticmaaleenna dabcan wax waa ku keeni waayeen, kuwana wax waa ku keeneen, sax? Marka waa intaas waa ulajeedka inaa isfahano waaye. Kolley inaa fahantay ayaan jeclahay. Marka waa mahadsantihiin, igan raalli noqda hadda hadalkeeda ku badiyey. Marka insha Allah waxaa noo wadaa natiijo aada u qurux badan oo walaalkeen nala soo wadaagay, maasha Allah. Marka sawirkan hore insha Allah ila fiiriya intuusan neo relationka isticmaalkeeda iyo dermarollka usan bilaabin waaye. Waa ujeedaan sawirkan, intaan dhan hore way guurtay walaalkay, intaan dhexdana way sii dhammaatay. Labadan gees ayaa uron, dhexdana dee waxa waaye dee xad unbaa ku taalo, timo yarar waaye malax ilaa intaan timihii waxa waaye si fiican ay u baxeen. Marka maasha Allah walaalkeen waa ujeedaan siduu hadda uu ku sugan yahay, xaaladda uu yahay. Xaaladda noocan oo kale markuu qofka uu taagan yahay, asaga maaha qofka ku jira gaashaan buurta ama mid qof hadda kusoo biiri rababa. Fadlan midna idinka ogaada, waxaad ogaataa shayga markaad dermarollka markaad isticmaalisid, qolof way kugu imaanaysaa madaxaaga, qolof way imaanaysaa madaxaaga, cadcad way imaanaya. Waxyaabahaas u dulqaado markaad cusub tahay, fadlan u dulqaado, dhibaataha u arkin. Marka okay, barnaamijkan usoo gudagalno. Marka hadda waa ujeedaan walaalkeen, alxamdulilah, sawirkan si fiican aad u aragtaan siduu yahay iyo hadda xaaladda iyo marxaladda ku sugan yahay. Waayahay, sawirka labaad ayaan u wareegeynaa, step two ayaan u wareegeynaa oo ah waad aragtaan hadda insha Allah aaway salxayihii weynaa. Marka hadda labada sawir ayaan soo dhacdhigayaa, labada sawir isku fiiriya. Siduu markii hore ahaa iyo siduu hadda yahay waa kala duwan yahay, sax? Meel walba waa soo buuxiyey, waad aragtaan walaalkeen, maasha Allah, meeshii dhalaalaysay oo dhan wuu soo buuxiyey. Alxamdulilah ayaan leenahay, walaalkeen wuu dadaalay, dadaalkiisana dadaal yar maa, waa dadaal maasha Allah aad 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 u horumarsan waayo oo horumar la taaban karo waayo. Okay, hadda marka haddana waxaan tusayaa last picture ayaan tusayaa. Last picture fiiriya, last picture fiiriya siduu yahay. Madaxii iyo madaxan laba soo ma kala ahaato.
Run haddii laga hadlaayo, madaxii hore, kowda hore waa kanaa, fiiri kan haddana fiiri. Alxamdulilah, walaalkeen wuu ku mahadsan yahay, wallaahi maasha Allah, madaxiisa full uu ka dhigay, meel ma ka banaan. Inta horean sheegaya, intaas hore meel ma ka banaan, horeydaas dhan wuu soo cabirtay, wuu buuxsaday, maasha Allah. Qofka waxaa laga rabaa nafsiyan horta adiga inaad isdhiirigelisid. Kowda ugu horeysa, fakta ugu horeysa, adiga isdhiirigeli. Adiga haddaad isdhiirigeli weydo, cid ku dhiirigelinayso ma garanayo, koley ma fahansani cidda markaas ku dhiirigelin doonto. Marka waxaan leenahay walaalkeen wuu mahadsan yahay runaantii, abaala uga haynaa sawirada quruxda badan. Asxaabtana waxay noola soo wadaagaan, midna ogaada, waxay noola soo wadaagaan fadhiga ka kac, fadhiga ka kac. Kolley dad badana isku wada cabira, dad badana isku wada bidaara, dad isku wada nooca. Marka qof walbana ha ogaado wixii ha try garayo, kadib ficil hala imaado, isbedel wuu keeni karaa insha Allah. Markaas isbedel fiican wuu keensan karaa, maasha Allah ayaan leenahay. Walaalkeen wuu mahadsan yahay, abaala uga haynaa, Allah u barakay, Allah u siyaadiyaan leenahay. Qof walbo annaga naga midana Allah noo wada siyaadiya dhammaanteeda. Waxaan leenahay qof walba dee muraad buu leeyahay, muraadkiisana Ilaahay ha u sahlo. Waayahay, marka waxaan u gudagalaynaa insha Allah. Koley maanta waxaan u baahanahay labadan insha Allah. Maanta waxaan u baahanahay labadan, kan garkaan u isticmaalaya, kana madaxaan u isticmaalaya. La socda, taas ayaan idin sheegayaa. Marka bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan rabaa inaan bilaabo madaxa ayaan rabaa inaan bilaabo. Aniga geeskaa midigta waa pressureka meeshaan saaraya. Geeskaa midigta insha Allah waxay noqon doontaa pressureka meesha ugu badan aan saari doono, oo wax inaan ka qabto aan raba, aan tijaabada si fiican inaan u ogaadaan rabaa. Waaya, tan hadda aan isticmaalayo waa 0.5, waa 0.5. La socdo, baasha hadda isticmaalayo 0.5 waaye, waana isku wada mid. La soco, haddaad 0.5 isticmaalaysid iyo 0.3, 0.75. Marka almuhiim ha u malaynin dhaqsi inay afbeesha. Ani baasha hadda muddo badan isticmaalayaa, muddo badan ayaan isticmaalayaa, aad u badan, welina sidii waay, welina sidii waay. Xanuunkiina way leedahay, shaqadiina way qabanaysaa, shaqadiina way qabanaysaa. Hadda fiiri meeshaan maqaarkan taagaya, waxaan rabaa inaan si fiican u xooqa, ma fahanta? Inaan si fiican u xooqaa rabaa, aan culeys badan si fiican u saaro, aan ka faa'iidaysto tijaabadaas si fiican ayaan rabaa insha Allah inaan usuubiyo. Wax kalena maaha, geeskan ayaan rabaa insha Allah inaan warka keeno hadduu Ilahay nafta nagu simo. Okay, marka akhyaartana kolley faa'iide haddaan helno ay waxtar noo yeelato waa alxamdulilah. Haddii wax soo saari weydana, dee wixii waa aragto, waa ka digtoonaanaysaa. Ani marka hadda taladeedu waxay tahay iska dulqaata, kolley inta la ogaanayo. Dadka dhalinyartana waxay dhahaan waxyaabaha mar walba tijaabinaysa Soomaaliya lama keenayo. Soomaaliya waa la keenaya, wixii dad baa keensanaya, dad ganacsataa keensanaya. Ani ganacsata miyihi oo keensan kara alaabahaas. Marka ganacsato ayaa jirto oo waxaas keensanaysa. Marka insha Allah iska dulqaata oo wixii iska suga, wixii markay wax natiijo la noqdaan oo faa'iido leh waad arki doontaan. Kolley agtiina waa idiin ooli doontaa, iska suga. Kolley ani midi dhahayay hebel iyo hebelaa keenaayo, ma garanayo wax keenaayo. Marka la soco, fiiri, ani madaxayga weli cadcad kuma jirto, fiiri. Marka meesha xooqa cadcadki waa leeyahay, cadki waa leeyahay. Marka moodina intaad wax mar hadda markaan bilaabay iyo markaa xoqaysid, mar walba aad xoqaysid, ogow waa leedahay, waa leedahay. Hadda insha Allah waxaan rabaa 25-ka bishaan bilaabay, okay, 10 shanta bishoo kale ayaan rabaa dermarollka inaan markaas joojiyo, 3 maalin camal inaan ka nasto ayaan u baahanahay. In muddo haddaan soo isticmaalaya kama nasanaya, hal hal maalin ma ahane, inta kale waan isticmaalaya. Okay, marka markaasaan rabaa insha Allah inaan ka nasto 3 maalin shanta bisha haddii la gaaro, hadduu Ilaahay nafta nagu simo insha Allah, xilliyadaas ayaan jeclahay. Marka mar walba madaxaaga adig pressure saar, okay. Haddaad isku aragtid qolof iyo haddaad cadcad isku aragtid, waxaas dhan ha ka baqin, fadlan ha ka baqin waxaas oo dhan. Wax isku murjinin, wax weyn oo dhibaato ha u malaynin. Isdeji, deganaan isticmaal insha Allah. Inaad deganaan isticmaashaa kuu fiican. Waayahay, marka hadda waxaan rabaa insha Allah inaan shaqadan aan bilaabo. Waayahay, bismillah. Maya, waxaan subinayaa in la luxaa waa fiicanba. Waxyaaba badan waa ogaaday inaad wixii si fiican u luxda ayaa fiican. Markaad luxdid, hadday wixii kala fadhiisato way qasmaysaa, soomaa? Shaqadii waxa waaye kala fadhiiskii ma jiro, ma fahanta?
Okay, bismillah. Maasha Allah, la socda. Shay walbana haddaad ku masaajaysid oo meeshii si fiican aada ugu masaajaysid, ogow faa'iidadiisa waa arkaysaa, faa'iidadiisa waa arkaysaa. Laakiin haddaad iska marisid, kor ka marisid, waxba faa'iidadiisa ma arkaysid. Marka waa kusoo ceshanayaa. Okay, maasha Allah, waan ogaan doonaa khiyaaray siduu Ilaahay nooga dhigo, waan ogaan doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Kolley waxay u baahan tahay wax walba sabar iyo dulqaad u baahan tahay. Hadday loo sabro oo loo dulqaato, hadafka laga leeyahay waa la gaarayaa. Maasha Allah, wixii waa intaas oo keliya. Ha qubanin, ha qubanin, haba quban gaarto wixii ayadoo yariisaba hadday qubato waa wareer waaye. Marka maasha Allah, tan hadda ulajeedadan ka lahaa waa intaas. Saas haddaa intaas suubisid tartiib, ayadaa marka madaxa galayso, hoosha way qabsoomaysaaba. La socda bas waaya. Marka tan halkaasaan uga baxayaa, akhyaaray, tan meeshaasaan uga baxayaa. Waxaan galayaa insha Allah garka ayaan rabaa inaan isticmaalo, garka ayaan rabaa inaan isticmaalo. Hadda gacantan bidix waxaan ku isticmaalay baashan ayaan ku mariyey. Okay, tan ayaan ku mariyey hadda. Tanna marka waa ayadaa qalalaysa insha Allah, dhibaato ma leh. Waaya, mar walbana waa inaad wixii luuxdaa, soo maa? Garkii waa soo gaabiyey. Garki markaan soo gaabiyey, ciradeedii banaanka imaaday, ma fahamte? Ciradii igu taalay banaanka imaaday. Garka markuu dheer yahay, ciradii way qarsoomaysa, ma fahamte? Haddase banaanka taalaa. Waxay tiri waa iskeena tiri. Maasha Allah. Marka khiyaarta intaasoo keliya waaye. Hadda labadan beri madaxa waa kala ilaalinaya oo waxa waaye tijaabaan ku jiraa inaan kala ilaaliyo, sababtoo tan ayaan rabaa inaan warcad ka keeno. Haddaa markaa war ka keeno markaas insha Allah waxaan jeclahay inaan isla isticmaalo, inkastoo ani madaxa dee wax badan ba aysan ku oolin ciro badan, laakiin meesha keliya ay ku taalo waa inshaan garkaa waa, ma fahanti? Marka waa yahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.